Adi maxaa Soomaaliya ku darsatay adoo Warsangeliya?
Anigu Soomaaliya waxaan ahay ninkii xorriyadda waqooyi keenay. Ingiriiskii baan la dagaalamay. Maanta waxa weeye argagixisaan la dagaalamay.
Puntland baa ku darsatay Soomaaliya, laakiin maxaa ku darsatay?
Tan anigu iyo wax badan ku darsan macaa dadkayga iga maqan. Maxaa u dartay maxay Soomaaliya? Taliyihii ugu horreeyay Soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyay Soomaaliya ahaa.
Yaa kaga maqan?
Qorsheel baan ahaa. Waqti dadkayga ku maqan Ingiriiska berigii xitaa xorriyadda waqooyi anaa keenay. Waxaan la saxiixday naagta Ingiriiska gaalada ee dhila dhashay maan la saxiixday. Maantana waa kuwa waxa weeye ciyaal baa igaga dhimanaya.
Xorriyadda aad Ceerigaabo kaga gaajaysan tahayo qaarta kugu socotaa xorriyada heshay. Maxaa la xorriyadda iyo
Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo.
Waryaa, hoy.
Ilaa caalamka lagaga hadlaya Ceeri Gaabo.
Walaa Nabiga Maxamed ku salli.
Aniga inaan
Aniga markaa nin Ciise Maxamuud ahay baan kuu sheegaya. Haddaba waxaan Soomaaliya ku darsaday anigoo Puntland ku marmarsiyoonay.
Maxaa ku darsatay? Bal sheego.
Waxaan ku darsaday kow, markii Ilaahay Daarood ii dooray, waxaa ka sii horreysay inaan horta Soomaali ahay. Anoo wiil Ciise Maxamuud ah, inaan wiil Soomaaliyeed horta inaan ahay. Meel kasta oo geyiga Soomaaliya ay joogtana, ama dhulkayga ha noqoto ama dhul kale Soomaaliyeed ha noqoto, nin waxle wax kule baa ah.
Soomaaliya ka xigtaa marka.
Yaadaan kaa xigaayo kala de soo adiga hadda dowladdii dhameed baa.
Ilaahay, dowladda Soomaaliya maxaa ka galay? Dowladda Soomaaliya
Inaan kaa celiya ma kii baana daawanaya, dani baana daawanaya.
Warkaalay, dowladda Soomaaliya.
Danigii baana daawanaya, uma wallahi daniguuna daawanaya. Ilaa hooyada yaqaan, ilaa hooyada yaqaan.
Farmaajo hadda markuu tegayay isagu mucaarad ma jirin. Dowladda ma la mucaaradi karin. Maxaa dowladda Soomaaliya isa galay?
Dowlad Soomaaliya soo marta tii ugu xumayd mataqaana horta?
Waa tan Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku fadhiyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi tii Farmaajo ahayd. Maxaa dhacay dheh? Hadda kan madaxweyne ku-xigeenkan hadlaya camey tiimkii Farmaajo ahaa, ninka noocaa u hadlaya. Haddaa mid Daarooda ku hadlayno, anigu nin reer Xuseen ahay, adiguna reer Cali Gore baa tahay. Jifideeda hoose baan anigu u hadlay day jifideeda hoosaan u hadlaya, laakiin wuxuu annaguna dowlad baan nahay. Soomaaliyana dowladdaa weyn baa ka jirta. Waxaad tiri bal caqli xumada annaga xaafadeenna ka jirtaan kuu sheegaya. Waxaad aaminsan tahay Farmaajo ka hor inaan ciidanba jirin baa aaminsan tahay.
Ciidan tayo leh.
Moorta baa aaminsan tahay. Anigaa kula hadlaya baa Soomaaliya askari u ahaa, nabad sugid baa ka soo noqday Soomaaliya anigu, oo ilaa rabbi ama aan beerku dhib askari caadi ah soo noqday. Laakiin problemka annaga haysta waxa weeye, haddaan xafiiska ka tagno, meeshii waxa Ilaahay nooga dhigayaa suuli. Waxaan leenahay wixii waa lagu kala kacay. Fiiri inta Xawii xildhibaan uu leeyahay 61 buu leeyahay, adna 61 baa leedahay. Soomaaliya hal reer baa ugu xildhibaano badan, nimankan Raxaweynta Koonfur Galbeed degan 77 ay leeyihiin. Ninkan maanta meesha fadhiyo oo Soomaalinimada aan rabno inaan uga baxno oo aan rabno inaan meesha annagaa kursiga saarnay, codadkeennu ninkan meesha ku fuulay reerkiisa. Hadda haddaan aniga Xasan isku soo abtirsanna maanta 61 le, anna 61 baan leeyahay. Annaga problemka haddaba adoo dad xagan na haystaan kuu sheegaya, annaga leadershipki baa naga dhammaaday. Ma lihin qof Soomaaliya maanta hogaamin kara oo Daarooda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay la eegay, waa la fiiriyey, wax ku dhex jiraa male. Maanta waxaan dhegeysanayay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland horaan dhegeysanayay Puntland. Wallaahi kuwa madaxda noo noqda waa ka wiswisaysaa. Waxaas leedahay waxaan wasaqdan wasaqdu dhashay yaa wax kuu dhiibay. Wuxuu leeyahay mataqaan?
Haytamin.
Iikaad war bal iikaad ninka maya ninka Abdirays muxuu leeyahay mataqaan? 4 milyan oo qof oo aan rab inaan berri intaan aado aan usoo taliyo oo caaya. Wuxuu ku leeyahay dadka meeshaa degan buu ku leeyahay, dadka meeshaa degan buu ku leeyahay. Waxaa dhacday bal ninka hadda waa madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland wey cami, shabaabkay hubeeyaan buu ku leeyahay. Waa nin dhan oo annaga madax noo noqday wey. Warka noocaasa marka qofkaas kale aad miigu matali karaa? Dadku markay sawirka noocaas oo kale kaa arkaan maxaa usoo baxaya? Ilaa adiga fiiri, aniga waxaan rabaa nin adoo kale ah difaacaya aniga, ummadda kalena difaacaya, wixii Ilaahay u uumayna dadkana ixtiraamaya. Ilaa dadkan waxaan birna day, waxaan birna goyn, biyana aysan dhaqin baa dadkan nagala dhexeeya. Bal qofka fahmi lahaa marka qiyamka keliya fahmi lahaa, war aniga hadday aad imatalaysid walaal, kuwa ha nicin, kuwa Soomaalinima igala dhexeyso, kuwa jeclow, anna i jeclow, laakiin anigana ha nicin, kuwaasna ha nicin, caqligayga ha caayin. Nin dhallinyaraa baan ahay, anugu waddankan hooyadayga aabbahay male. Waxaan rabaa haddaan Soomaaliya imaado inaan daasadeeda meesha dhigto, dhaho musharax baan ahay, lacalla hadday timaado. Marka qofka aan ku dayan lahaa markaasaa ku dayanaya marka.
Okay.
Niyo adi hal arrinaa kugu soo gebagabeynaya marka. Walaal, 3000 oo qof aana daawanaysa, laba nool baa adeeraynu nahay. Halgan Daacish iyo Shabaab Horta waxa la dirira annaga ugu horreynay, wixii ugu horreeyo nasoo weerarayna Xasan Daahir Aweys buu ahaa, laakiin annaga ilaa iyo hadda meelna lagama qabsan. Waxaa shacabkeennu ku fiicaya oo dadkeennu ku fiicaya argagixisada waa iska celina si aynan af argagixiso ugu hadlin. Marka dadkaas halganka ay ku jiraan iyana ka suura xumayn, iyagana inta xayawaanka ah oo wax iyaga suurad xumaynaysa iyana ku dayan, ilaa dadku wax wanaagsan iyo waxba waa leeyihiin.
Okay, ma dhamaysatay?
Af dowladeed baan anugu kugula hadlayaa, af reer kugulama hadlin. Aa guulayso.
Horta hal qodob baa iga ka raacay, inta kale dee waxa weeye wax weyn maad sheegin, Yacquubow.
Warshaashada garaaca, haye.
Intaa raacay wuxuu yahay, waxaad tiri madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland Camey baa dowladda Puntland isagoo ku hadlay afkeeda ama magaca siyaasiyiinta Daarood.
Afkeena kuma hadlayn, afkiisa gaajisan buu ku hadlayay, annaga nooma hadlayne.
Saa u dhegeysan jeedaay ayuu.
Maya, annaga maba noo hadlaynba, hooyihiisu u hadlayay, haye.
Ii kaada, adiga kuma hadlay ninkaas dee xil buu madaxweyne Puntland buu ahay.
5 sano safiir ahaa oo iikaadi day, iikaadi.
Hadalkaa
Dowladda Farmaajo ee dowladda xuna horta iikaadi, dowladda Farmaajo.
Aniga hadalka iga
May, waa ku siinaya, walaa waa kaaga baxaya, iikaadi day, hal mar aan biyo baxaya, iikaadi. Waxaan eegaan eegu dhalay.
Muudii gal marka.
Ha, bas hal mar aan kuu dhamaynaya. Day, safiir buu ahaa 5 sano. Day, wuxuu ahaa safiir ku-xigeenka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya u ahaa ninkaas. Ma lacag adoo reer Cali Gorey lagaa qaado cunay, mise lacag anoo Ciise Maxamuud laga qaado cunay? Ma cunayn. Dadka Xamar jooga wuxuu cunayay lacagtooda cunay. Ummaddaa Soomaaliyeed 4ta milyan oo magacooda Soomaaliyeed uu halkaa ku tegey buu xoolahooda cunayay. Intuu maanta TV-ga soo istaago buu wuxuu ku leeyahay dadku 4ta sano waxooda cunayay iyo 5ta sano waagu annaga madaxweynaha noo ahaa annagu waxayna cunayay. Taas waa caadi. Maanta intuu soo gaajooday hor waxaas waa midgaan midgaan dhalay, nasabadna cad kuma le nacalaashay hooyiis ku yaal.
Okay, Yacquub, horta waa jidbaysan tahay. Waxaan leeyahay markaad doodaysid jidbada iyo qaylada iyo aada iyo waxa.
Hadda doqonnimo aniga lay tusay intaas ayaa go'day, meel aan ku nafisaan raadinay maanta.
Aan hadlo hada muudka.
Ayaa ku siiya, aye wado.
Muudka eegal, muudka eegal. Horta waxaad tiri qodobka ah saan raana kaga jawaabo. Horta cay waa caliyo oo cay waxaa ma tarto. Xasan Sheekh Maxamuudkana hadda adigu aad leefleefaysa taageersan tahay, masaajid buu ka dhex qanuudaya, habaartamay, habaarkii cayda yaa daran. Maaniga caawa dhinacay ee dhale baa tahay hooyadaa was, laakiin hadday habarta ka warantada cimrigeed degdeg ayaa labada daran. Xasan Sheekh Maxamuudkana leefleefaysa intuu masaajid galay buu Puntland ayuu soo habaarayay oo lahaa Puntland waa dumaysaa. Waxaa ma aragto, laakiin ninka Daaroodka ah baad aragtaa. Marka adigii baa isduqaynaya.
De waa runtiis, kelmadaas runtiisa ahayd.
Dee marka waayahay, nuu kala marka waayahay.
Maya, hadda see nagu kala wadaa maya, de kursiga anaa iskale Dani ku fadhiyo inuu xaday, adiguna waa ogtahay.
Marka waayahay haddaa.
Xasan kelmadda markuu leeyahay annaguna kala celinay. Ilaahay fiiriday Suldaan, Ilaahay baana kala qabtay maahe. Haddaan maalintii wixii oo dhan afka ciidda u gelin lahaa ka war oo dhihi lahaa haddaba hooyadaa budi aan u doona, haddaan ku dhihi lahaa ka war.
Adiga wax ogel iska daa. Waxaan ka hadlayaa siyaasigu caytama, siyaasi caytama uu leeyahay waxaas.
Dee nama caayin ninku, waa runtiis.
Horta wiilkaada, horta dee mid kale kuu sheegay, qodob kale kuu sheegay.
Annaga nalama dhicin.
Maxaa lagaa dhacay dee?
Kursiga Dani ku fadhiya nagama dhicin annaga.
Adigoo qabiil aba soo adiga hadda af qabiil ku hadli maayo.
War kursiga maa reer Ciise Maxamed la dhaho kursigaan iska lahayn.
Af qabiil ku hadlay, maxaa qabiilku saaray marka hadda? Ma qabiil ku hadalnaa?
Mid aan kuu sheego day walaalaa, mid kuu sheego saa dadka kale ugu doodo. Horta ii kaadi.
Ciise maxaa kaa kala adiga? Ciise maxaa
Maya, ii kaadi. Waxa iga qusay, maya, waxa iga qusay anaa kuu sheegaya.
Ciise Maxamuud soo niman Puntland dara
Hal xaaraan ii kaadi, hal xaaraan horta niga xalaala ma dhasho. Adiga Ciise Maxamuud waxa maanta ka
Adiga Ciise Maxamuud oo nin reer Puntland ah, wixii laga dhacay af dowlad mugu hadlaysaa.
Horta aan kuu dhameeyo. Horta adiga problem ku haysto waxa weeye adiga kursi ma rabtid. Kow, ragga hamigalana futadaad la hormarmaraysaa.
Maamul baan leeyahay. Maxaa aniga Waray madaxweynaha wey.
Ii kaad aan ku dhameeyo. Hadda tusaale ahaan nimankan Ciise Maxamuud oo kursigu ka maqan yahay, haddii beritoole intuu nin Ciise Maxamuuda u yimaado oo intii Dani sameeyey abiix, intii uu Dani sameeyey hadduu kugu sameeyo, ma yeelaysa adigu?
Dee yeeli maayo, laakiin wax loo kala baan horta.
Waayahay, haddaba inaa yeeshid oo gus intaa laga
Adiga loo kala eegtay laba ku hadal. Nin Ciise Maxamuud aa tahay, maamulka Puntlandna adiga iskale, madaxweynena waa noqon karta, xaq baa u leedahay. Marka af Ciise Maxamuud ku hadlaysa weye.
Xaq maalihiye, xoog baan ku noqonaya. Waxaan kaa baraya marka.
Wariikaadii